Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weeraray saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowlada Federaalk Soomaaliya oo shaacisay natiijada imtixaanka dugsiga sare iyo wasaaradda waxbarashada oo deeq waxbarasho siineysa 3000 oo gabdho oo kamid ah ardaydii gudubtay. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inuu kaalin ka qaadan doono baahiyaha ka jira xabsiga dhexe. Ciidamo Itoobiyaan ah iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dagaalamay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ciidamada Somaliland oo qof shacab ah ku dilay magaalada Ceerigaabo iyo xiisad halkaasi ka taagan. Madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo beenisay in deegaanadooda laga helay kiis kamid ah cudurka furuqdaanyeerka. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Qaramada Midoobay oo sheegtay inay hakinayso gargaaradii Gaza iyo dalalka Carabta oo digniin u diray Israa'iil. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada imtixaanka dugsiga sare, iyadoo wasaaradda waxbarashada ay deeq waxbarasho siineyso 3000 oo gabdhood oo kamid ah ardaydii gashay imtixaanka dugsiga sare. Waxaa warkaasi noo haya Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday natiijada rasmiga ah ee imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka oo ay u fariisteen in ka badan ilaa iyo 33,034 arday. Wasaaradda ayaana sheegtay inay imtixaanka ku gudbeen arday gaaraysa 33,666 arday oo dhigatay iskuulo kala duwan oo ku kala yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Kaalinta koowaadna waxaa ku soo baxay Sakariya Xuseen Maxamed oo dhigta iskuulka Al Marwaasi oo ku yaala degmada Daniile ee gobolka Banaadir, sida ay shaacisay wasaaraddu. Waxaa sidoo kale imtixaankan ku dhacay arday badan oo tiradoodu gaarayso 2,366 arday, sida ku cad natiijada ay ku dhawaaqday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Si guud macluumaadkan horena waan u bandhignay, iminkana waan ku celinaynaa. Si guud ardayda ka qayb gashay ay tahay in ay ahayd inay ka qayb gasho imtixaanka 37,038 arday bay ahaayeen, laakiin waxaa imtixaanka si rasmi ugu fadhiistay 36,034 arday. Dadkii loo qorsheeyay 37,000 bay ahaayeen, 36,000 baa u fadhiistay. 736 dugsi ayaa ka qayb galay, 130 xarumood. Howlwadeennada guud ahaan ayagoo heerar kala duwan leh 2,800 bay ahaayeen. Ciidanka iyo saraakiisha ka qayb galay 2,170 bay ahaayeen. Sanadkan imtixaanka waxaa ku soo kordhay oo si guud in la baabi'iyey natiijo arday gaaraysa 2,905 arday. Natiijadaasoo ku salaysan dad qishay, qof mobile lagu qabtay, kuwo warqada lagu qabtay, inkastoo mobileka u badnaa. Qof kastoo qish lagu soo report gareeyey waa la baabi'iyey maadadiisii. Dadka maadooyinka ugu badan oo la baabi'iyey waxaa ka mid ah af Carabiga oo 443 arday laga baabi'iyey, fisigiska oo 435 arday la baabaashay natiijadiisii, chemistryga 300, juqraafiga 351 arday, ilaa xisaabta ugu dambaysa 76 arday laga baabaashay. Waa sanadkii ugu horreeyey oo si toosa loo baabi'iyo arday mobile iyo qash lagu qabtay. Natiijada guud ee ardayda waktigan sanadkan la shaaciyey waa sidan. Guud ahaan waxaa gudbay 33,668 arday, halka ay hareen 2,366 arday oo u dhiganta 6.6%. 93.4na way gudubtay. Si guud Ayay ina tusinaysaa shaxdaasu heerka gudubka ardayda. Marka laga fiirsho xagga gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha imtixaanka galay waxaa gudbay 93%, halka wiilasha ay gudbeen 94%. Marka halkaas waxaa muuqata dhicitaanka inuu heerka qaybgalka gabdhaha iyo wiilasha 42% ayaa, 41.8 oo u dhow 42 ayaa ka qayb galay sanadkan imtixaan gabdho.
Dhanka kale, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in dowladdu sanadkan waxbarasho siinayso 3000 oo arday, islamarkaana fursad gaar ah la siin doono gabdhaha soo gudbay. Waxaa kale oo xusay in la bari doono tababar macalinnimo iyo tababar caafimaad oo la barayo muddo 3 sano ah, tan oo ah fursad u gaara hablaha Soomaaliyeed.
Ardayga inuu waxbarasho fiican ku helo, natiijo fiicanna uu ka keeno imtixaanka qaranka uu ka keeno. Waxaan rabaa halkan inaan uga bishaareeyo ardayda doonaysa inay galaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo jaamacad dowladdu ay leedahay, waxyaabo yaryar oo khidmo ah marka laga reebana, adeega marka laga reebana, bilaash wax looga dhigto, inay fursadaheedu furan yihiin. Sanadkaana aynu kordhinnay tirada ardayda ee jaamacadda ardayda u furan yihiin hadba sidii duruuftooda noqoto, jaamacado badanna ay ardayda siiyaan scholarship iyo waxbarasho bilaash ah, hadba sidii iyo takhasusyadii u suuragalka ah iyo hadba sida jaamacadaha awooddoodu inta ay la eg tahay. Iyagana runtii aad iyo aad ayaan u dhiirigelinaya. Wasaaradda waxbarashada waxa ay ardayda ugu bishaaraynaysaa dugsiga sare ka qalin jabisay in sanadkan bisha soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay furi doonto tartan loo furayo gabdhaha Soomaaliyeed oo 3000 oo gabdho ah la siin doono deeq waxbarasho oo ku saabsan tababarka macallinnimada iyo tababarka caafimaadka oo 3 sano ah oo wax lacag ah aan laga qaadaynin, deeq waxbarashana ah, dhammaan gobollada dalkana ee laga furi doono. Taasna waa fursad ay gaar u leeyihiin, taasina waa fursad ay gaar u leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, waxa aan jeclahay halkan inaan ka sheego, haddii howlaheennu raba inay horey u socdaan, ayna sii hagaagaan, ayna hore u sii hirgalaan, waxa ay ku xidhan tahay inaynu yeelanno qaran lugihiisa ku taagan oo aanan sacabada hoorsanaynin. Si aan taa uga baxno, waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaan noqonno canshuur bixiyayaal bixiyo canshuurta qaranka uu ku leeyahay. Qaadnay 13,000 oo macallimiin doonaysa inay noqdaan, waxaana lagu qaaday 45 goobood oo dalka ku yaalla. Hawshaas oo hawla iska leedahay dowladda Soomaaliya ay iska leedahay, ama shaqaalaysiintooda ha noqoto ama inay shaqaale intay noqdaan mushaarkooda ay qaataan sida 3,000 ee hore ee kaleeto. Intaa waxaa sii dheer in sida haddaba guddoomiyaha gobolka uu halkan ka sheegay, dugsiyada la dayactirayo deegaanada. Markaan la sheekaystay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ay ii sheegeen waxa ugu badan ay ku howlan yihiin inay tahay in dugsiyadii dib loo furo, in waxbarashada dadka la gaarsiiyo. Waxyaabahaas oo dhan suuragal nooma noqonayaan haddii aanan canshuurta la bixin.
Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraray saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
Ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS oo iskaashanaya oo ay weheliyaan ciidanka deegaanka Afjar ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen fariisin ay ciidanka Burundi ay ku leeyihiin gudaha degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana Al-Shabaab la sheegay in tiro madaafiica halkaasi ay ku soo weerareen, inkastoo iska cabin xooggan ay kala kulmeen ciidamada ATMIS iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka oo gacan ka helaya ciidanka deegaanka ee Afjar. Taliya ku-xigeenka ciidanka deegaanka Afjar ee degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, Xanafi Sheekh Isaaq, oo u warramay warbaahinta Risaala, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey Weerarka ay xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Burundi ay ku leeyihiin degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Xawaadley xali waxaa ka dhacay qoladan nabadiidka ah ee nafla caariga ah ee Al-Shabaab ayaa saacaddu markay ahayd 12-kii 16 daqiiqo waxay weerar kusoo qaadeen buundada degmada Xawaadley oo ay kusugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa ATMIS. Waana la iska caabiyey, wax khasaara oo ka dhacayna ma jiraan, wayna kala carareen. Maadaama aan howlgal ku jiro mas-uul oo codkaadana si aan u baahana oo iisoo gaarooynin, waxaan ku sheegay nimankaa mar walba guusha way sheegtaan. Haddii la laayo iyo haddii guuldara ay la kulmaan intaba guusha ayagaa sheegto. Laakiin wax sax ah inta aan kuu sheegay oo hadda aan kuu xaqiijiyey in ay hal baalood oo saban ah ay kusoo tuureen. Waxaasna weerar ma aho, waxa waa nafla caalinimo iyo argagixisnimo iyo shacabka wax lagu carqaladaynaayo. Marka meesha waxaa ku sugan gebi ahaanba ciidamada deegaanka Abjar iyo militariga iyo kuwa ATMIS. 24 saacna waxay heegan u yihiin in ay difaacaan, waxaan kuu sheegaa, deegaankooda iyo shacabkooda. Waxay kasoo haran insha Allahu tacaala waxaa la diyaarinayaa mas'uuliyiinta ama saraakiisha Abjar waxay qorsheynayaan iyo militariga iyo ATMISba in la saari doono insha Allahu tacaala maalmaha soo socda.
Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin deegaanada ku yaala gobolada dalka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu kaalin weyn ka qaadan doono baahiyaha ka jira xabsiga dhexe. Waxaa warkaasi inoo haya Cismaan Xasan Makooma.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo iyo xogaayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Faarax ayaa maanta kormeeray xabsiga dhexe ee Xamar. Ujeedka booqashada ayaa ahayd mid ay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ugu kuurgalayaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta xabsiga dhexe iyo sidii ay ugu jawaabi lahaayeen baahiyaha kala duwan ee ka taagan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo la hadlay warbaahinta ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu ka jawaabi doono baahiyaha ka jira xabsiga, maadaama ay ku xiran yihiin in ku dhow 2000 oo maxaabiis ah.
Inaan wixii kale oo baahiyaa oo jira aan soo aragno, waa soo aragnay, waana soo maaragtay nowdgaraysannay, hadduu Ilaah yidhah waa soo qorannay. Waxaan rajaynaynaa wixii awooddeenna iyo karaankeenna si deg dega in wax looga qaban doono, duqiina aan kula laaban doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hay'adaha kale oo dowladdana waxaan rajaynaynaa in xabsiga kuwa maaragta xabsiga calaaqada lale iyo kuwa lalahayn intaba ina iyaga laftirkoodu ay wax badan ay wax allaale wixii ay la qaban karaan maxaabiista meeshan ku jirta iyo dadka gacanta ku haya intaba in lala qabto aad ayay muhiim u tahay. Dadkaanu de dabcan waa xukun sugayaal, qaar waa xukuman yihiin, qaar maaragtay waa isku jiraan, dad isku jira waa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maxkamadahuna inay maaragtay xukumada iyo wixii maaragta daaha laftirkooda ay dedejiyaan. Annaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo gobolka Banaadir haddaan nahay aad iyo aad ayaan u tixgeli doonaa baahiyaha maaragtay halkan hadda maanta aan ku soo aragnay, si deg dega ayaana maaragtay looga jawaabi doonaa.
Ciidamo Itoobiyaan ah iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaa warkaasi inoo haya mar kale Ilyaas Daauud Xasan.
Dagaal xoogan oo sababay khasaare kala gedisan ayaa waxa uu dhex maray xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya oo saldhig ku leh degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa waxa uu yimid, sida la sheegay, kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Itoobiya ay ka degan yihiin degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaana la sheegayaa in xubnahaasi ka tirsan Al-Shabaab ka hor inta aysan weerarin saldhiggaasi ay madaafiic ku tuureen saldhigga, ugu dambeyntiina halkaasi ay weerar ku qaadeen. Dagaal foolkafool ah u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo xubnahaas ka tirsan Al-Shabaab ee weeraray saldhigga ciidanka Itoobiya ee degmada Xudur ayaa la sheegayaa in uu dagaal xoogan dhex maray. Dagaalka ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab oo barahooda ku baahiyey dagaalka iyo sida uu dhacay ayaa sheegay in ay dileen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya Ee degan degmada Xudur ee gobolka Bakool kadib weerar ay ku qaadeen, inkastoo aanay sheegin tirada rasmiga ah ee ciidanka Itoobiyaanka ah ay dileen. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa in labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada Itoobiya ayaa intii dagaalka uu socday waxaa la sheegayaa in madaafiic ay ku garaaceen deegaano badan ee hoos yimaada degmada Xudur ee gobolka Bakool, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn haddii ay jiraan khasaare soo gaaray dadka shacabka ah. Maaha markii ugu horeysay Al-Shabaab ay weeraraan xeryaha ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana tallaabadana ay imaaneysaa xilli ciidanka Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen qaybo ka mid ah gobolada dalka, iyadoo Al-Shabaab sidoo kale ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan saldhigyada ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanada Koonfur Galbeed.
Ciidamada Somaliland ayaa qof shacab ah ku dilay magaalada Ceerigaabo, iyadoo xiisad halkaasi ay ka taagan tahay. Ciidamada Somaliland ayaa maanta waxay qof shacab ah ay ku dileen bartamaha magaalada Ceerigaabo. Qofka ay dileen ciidanka ayaa waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ahaa, iyadoona arintaasi xiisad ka dhalatay ay ka taagan tahay gudaha magaalada Ceerigaabo. Arintan ayaana kusoo aadeysa xili ciidamada Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen degmada Ceerigaabo iyo weliba deegaanada ku hareereysan, iyadoona dadka magaaladaasi ay si weyn uga soo horjeedeen dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay ka wadaan halkaasi. Ciidamada Somaliland iyo weliba laamaha amniga ayaana weli wax jawaaba ka bixin sababta qofkaasi shacabka ah ay u dileen ciidamada maamulka Somaliland. Markaana madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa beeniyey in kiis ka mid ah cudurka furuqdaanyeerka laga helay deegaanadooda. Waxaa warkaasi mar kale inoo haya Cismaan Xasan Makooma.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegaya in cudurka furuqa daanyeerka monkey pox-iga laga helay qoysas ku nool halkaasi. Saraakiishu waxay caddeeyeen in walaac badan laga qabo in qoysaskaasi ka kooban lixda qof laba qof oo kale in la baaray oo laga helay cudurka monkey pox-iga, balse uusan ahaynin cudurka monkey pox-iga. Dowlad deegaanka waxa ay ku boorisay dadka faafinaya wararka been abuurka ahi in ay ka waantoobaan abuuritaanka in dadka la argagaxgeliyo. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa si lamid ah 4 maalmood ka hor waxa ay xaqiijisay in uusan jirin kiisas la xiriira oo ah cudurka monkey pox-iga oo laga helay dalka Jabuuti. Monkey pox waa cudur virus ah oo asal ahaan kasoo jeeda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo 1970-kii, waana cudur ku faafa taabashada iyo hawada. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa xustay in cudurkani laga eegay gobollada qaar, iyadoo sheegtay inuu yahay cudur halis badan.
Weli waxaad daawaneysaa warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, dalalka Carabta ayaa digniin u diray Yahuudda. Dalalka Carabta ayaa bilaabay inay uga digaan Yuhuudda cawaaqib xumada ka dhalan karta hadalada xadgudubka ah ee kasoo yeeray wasiirka xagjirka ah ee amniga ee Yuhuudda, kaasoo ku baaqay in macbad loo bedelo masjidka Al Aqsa, gaar ahaan Al Haram Al Shariif. Hadalladan oo ay sheegeen waxay ay Yuhuuddu ka heli karto inay tahay kicinta shucuubta muslimiinta caalamka marka oo aan cidi xakameyn karin. Sacuudiga ayaa ka mid ahaa dalalka war-saxaafadeedka hadalkaasi lagu cambaareynayo soo saaray. Ma aha markii ugu horeysay oo hadalladan oo kale ay kasoo yeeraan wasiirkan, laakiin hadda wuxuu joogteeyey ku xadgudbidda goobta saddexaad ee ugu barakeysan caalamka, goobta Al Haram Al Shariif ee masjidka Al Aqsa, ayaa waxaa ka mamnuuc ah inay ku tukadaan ama ay ku sameeyaan waxyaabo la xiriira diin dadka aan muslimiinta ahayn. Xaruntan ayaa waxaa maamula hay-ad waqaf ah ee dalka Jordan, halka ilaalinta amnigana ay maamusho Yahuudda. Guud ahaana daawadayaal, waa ninka intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.